Ololaha marka la gelayo, anaa ololahana raaci jiray, xataa xafiisyada marka la kireynaya anaa kireeya. Ololaha marka la baxayo, madaxweynuhu u baxayo oo kale, Qorlugud oo kale, waa inuu helo dhalinyaro amba arday baabuur laga buuxiyo oo marka Qorlugud la tago taageeraha xamaasadda kiciya, dhaabe Muuse, Muuse, Muuse ee la wada caro, Muusadaa la wada guro.
Hayla xamante magaaladeeda, hayla xaman.
Dhegeyso, Ma xamanaye, inaan ma xamanayo.
Hayla xaman. Igu imaataay.
Inaad yeesu ilaan ololahan ka hadlaya.
Sharaf Igu imaada, cidda iguma imaada.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Dee anaa reer Qurluguda walaal, anaba kula hadlaye.
Yar muudgal maaxan su'aal weydiinay.
Halkaasuu noogu yimaadaa, sharafuu noogu yimaadaa, cidna ma daba socoto, cidna lama socoto Muuse Biixi Cabdi walaal, halkaasuu isagoo banaanka socon noogu yimaadaa.
Maaxan bay maqlaysaa. War maxaa Intan iska hadlaysaa waa maxay inaadeen? Aba muudgal inaadeen. Waradha maaxow, su'aal baan ku weydiinaya. Maanta calankaa la ilaawo jamhuuriyadda inaadeen. La Cabdiraxmaan oo keliya haysto baan arkay. May maqlaysaa?
Marka Cabdiraxmaan baa calankii Somaliland laawiya?
May, isaga keligii oo gaadhay saaran ayay gabadh baan ku arkay. Waxay dad halkaa marayay maanta.
Dee Muuse uma wadan calanka Somaliland, calanka
Way isku jireen calanka Somaliland maad arkaysa, ka Kulmiyaad arkaysa, way isku jireen dadka dhulkaa joogay.
De waa meelaha qaar isaguna waa eeg horta mid ogaada inay cabi wax walba aynu horta u yar fiirsanaa, waa iska yar wareer bay noqonaysaa. Laakiin meesha markuu Muuseba marayay, calamada Kulmiyaa marayay, waayo dee muhiimaddu maaha calanka Somaliland, muhiimaddu waxa weye calanka xusbiga in kor loo qaado. Meeshaana Shoorcase iyo waxa ordayay ee qaylinayay waxa Saleebaan Dheere, labaduna waxay ugu yimi Burco uu ka kaxaystay ilaa Gabile, waa kuwii la socday. Marka ha la yaabina haddii dad baabuur inta lagu guro uu
Lamana yaabayo, maxaa la yihahdaa inaad ereen dadkan soo soconaya, dadkan gabadhida furaya, dadkan la isu keenaya iyo waxaan lasoo urursanaya, anigu lama yaabay. Baytaqasiidka waa madaxweyne uu sharaxan yahay, wuxuu u ordaya waa madaxweyne. Calankan xusbiga waxaa ka horeeya astaantan xusbiga, calanka qarankaa ka horeeya. Marka dadka meesha taageerayaasha labadaba weynay sitaan, kan calanka xusbiga u bataanba haddii doonaan, laakiin waa in laga arkaa calankii weynaana. Cabdiraxmaan oo gaadhi la kor fuulay mooyaane, bal xafladdaa dhan soo eg.
Ninka Caabi la yidhaahdo may maqlaysaa? Caabi, Caabi, may maqlaysaa? Yaan anigu caawa arrin baan idiin sheegaya. Waxay iska ilowdaan calankii ma wadan iyo waxaan ma wadan iyo 13-ka Noofembar doorasha inoo dhacaysa. Ninka soo baxaya waa Ciro.
Soo baxaya Ilaah baa ogay, annagu managa war haynaa inaan xagada nooliyeysa ma
Muusana kaalinta labaad buu gelaya.
Anagu ma kii imanaya, anagu ma
inaad
Maxaa tiri? Xilka soo baxayaa waa anigu maanu ibni aadan hayn.
Anagu ma Anagu ma urka hooyada ka soo mulina wixii imanaya.
ukaadi. Heer sare inaad
Dee inaad naga xisho dee, heer sare og sidee?
Soo baxaya bilaahi.
Heer sare doorashada markay dhacdo wixii soo baxaya xagga Ilaah baa qoray, dee war uma hayno qofka soo baxaya. Codkaa sanduuqa lagu rido bay ku eg tahay, haddii Ilaahay u qoro wuu soo baxaya.
Ilaahay baa qoray, laakiin sida ay u baran tahay.
Ciro UCID baa ka maxaa dhahday ka jaanis dhow, waad waalantahe.
Abiyow, xusbigii Wadani olole kaadhadhkii lagu codeynayo o dhan gacantuu ku haya. Haddaad run moodeysaan iyo haddaad been moodeysaanba, abti yarsuga qalbi nuuray, kaadhadhkii lagu codeynayay, kaadhadhkii Oodweyne, kuwii Cerigaabo, yarsuga abti, aan sir yar u fashiliye reer Kulmiye, kaadhadhkii lagu codeynayey, hadday tahay Cerigaabo, hadday tahay deedad diiday way jiraan, Caynabo oo kale u yiraanu kaadhadhkayga oo haysana, laakiin majority Burco oo kale dhammaan xafiiska Wadani baa la dhigay, lambaradoodana waa laga qoray. Maalinta la codeynayaa loo yeedhayaa, kaadhkaaga qabsaa la leeyahay, ku soo dhaarane, lacagtana qaado. Marka kaadhkii lagu codeynayay anyway waa lahay. Yarsuga caabiyow.
Ha, taasi in adeer waa iska aftuub qofku markuu codaynayo.
Abdi, waa sidaa, waa sidaa, ku soco.
Ha, qofku markuu codaynayo.
Anigayga kula hadlaya 2000 oo kaadh baan iibiyey, 2000 oo kaadh baan xusbiga Kulmiye u diiwaangeliyey.
Oo markaad iibinaysay markaa masuuqa markaad ka soo iibisay?
Diiwaangeliyey, waan iibiyey.
Abdi, waa xusbi suugaya tuufa.
Hoogay, hoogay.
2000 oo kaadh oo Habar Jeclaa baan gacanta u geliyey, Ilaahay igu ogiyey.
Sir baa qaraxday.
War Haye, waxa dadkii ka khaldan waxa maaxa, waxa ka khaldan waxbaa la soo iibsan karaa, waa lacag baa la bixin karaa, laakiin waxa ka khaldan qofkan codaynaya lacagta kaa qaata halku xariiqaya adigu ma ogidi.
Sir baa qaraxday.
Eeg, wixii waa la isbedelay, eeg, waa la dhaaranaya, eeg.
Ma doorashaa ku dhaartaa? Maxaa dhaara?
Yersug, inaad yersug, eeg horta systemkan ii qarxinaya dee caabi.
Caabiyo, yar sugin adeer, tay Kulmiya talagaga guulaysanaya kuu sheegaya ilaa yar suga. Anaga waxaa loo shaqeynaa si toosaan hadda nii sheegaya. Wallaahi Xirsi baan ku Xirsi baan
Kulmiyaad la shaqaysaa mise Kulmiyaad ka shaqaysaa? Noo sheeg.
Wallaahi anu xusbigii dhahaa keenba waan keenaa, dhallinyaradaan u keenaa. Aniga maxay ka galay? Anigu waxaan aqaanaa haa.
Waa beenawaas, waa kadaab, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kadaab.
Haa, anigu Dee yar suga, yar suga abti. Eeg, wallaahi bilaahi tolaahi waa saddex.
May, waa kadaab, Ilaahay baan ku dhaartay.
Yar suga abti.
Somaliland baad ku socotaaye.
Abti.
Waxaad ku socotaa dadka, maxaan ku dhahay,
Dee inaadeer dheemana yar sug, dee dheemana yar sug, inaadeer, dee inaadeer yar sug, dee inaadeer sharafa yar sug. Eeg, waxay bilaabeen weliba xusbiga Wadani baa bilaabay. Dhalinyarada waa loo keenayaa. Dhalinyarada waxaa leeyahay nin walow waxaad keenaysaa inta kaadh aad heshid. Yar sug inaadeeray. Xafiiskuu tegayaa Wadani, waxaa la siinayaa $200 baa loo dhiibayaa. Kaadhka waa laga diiwaangelinaya, lambarkiisana waa laga qorayaa, lambarkiisa gacantu wato iyo xagguu degeeyey. Kadib labadaa boqol buu qaadanayaa. Kaadhku wuxuu oolayaa xafiiska Wadani buu oolaya kaadhka codaynta. Maalinta codaynta laleeyahay waxaa lagu siinayaa 500, kaalay. Waa lala hadlayaa, wuu imanayaa, kaadhka gacanta laga siinaya, waa la dhaarinaya, kutaabkaasaa lagu dhaarinaya. Ma wallaahi ba inaad ku ridayso Wadani? Waa wallaahi. Ma bilaahi ba? Waa bilaahi. Ma tollaahi ba? Waa tollaahi. Kaadhkaa la siinaya, shantiisa boqol buu qaadanaya, wuu ku ridaya. Amba isagu hadduu macal meel kala xariiqo, dhaartaa kusoo noqonaysa.
Waan fahmay, waan fahmay taa inaad
Eeg, waana maskaxda la samey. Anigaygan kula hadlay, anigaygan yar sugeeg, intaasaan soo gabagabay. Anigaygan kula hadlay, wallaahi 2000.
Waan fahansanay, laakiin hal midun baa khatar leh oo xusbiga Wadanaya aniga laygu imika way ku shaqaysanayaan. Sidaa aad sheegayso kaadhadhka horta bahashii ishaa la iska qaadaya.
Yaab, wallahi waa yaab, waxbaa noo iskimi.
Qofaan kaadhkiisa sidan oo maxaa la yidhaahdaa aan meesha la tegin oo kaadhkiisii sidanna waxa kuri ma codayn karo. Waa tambuuda la iska qaaday.
Sheegaya, eeg, waa aniga kuu sheegaya, maad fahmin dee.
War bal haya yar.
Ku soco, ku soco.
Annagaa fahansanay tan imika aad sheegayso.
Inaad haye beenta cad naga daa, bal sug, bal caafiyo sug bal.
Waa wax macquula. Dheemanay horta inaad miyaad aamusi karin horta?
Inaad beenta cad naga daa Haye, may, waan ka aamusay inaad raqaaliyo.
Haa, bal mudu yar galinaya. Ta khatarteeda le waxa weeyaan dadkan inta kaadharka laga urursado, maadaama isha la iska qaadayo, halkay isleeyihiin cod ka heli maysaana Kulmiyaa ka helaya ama cid kalaa ka helaysa, inta kaadharka ka urursadaan kaadharka la daadiyo oo dadkaasi codayn waayaan. Taa weeye ta dhibaatada leh.
Haddaan heer sare u diro inta kaadhaan ururiyey uu heer sare xaggaa soo saaro, ma aaminaysaan?
Dee maxaad soo saaray haddaad xitaa daadiso dadkaasi cod heli maayaane.
imikadaan Eeg, yar suga, eeg, yar inaad ma eeg dee may dee Dee bal horta heer inaa cabi yarsugan ku fahansiiye.
Soo saa haddaad ka urursato, dhibaatada leh waa taa.
Waxaan ku yidhi qofka dhalinyarada
Been badan baa arag ba waligay Allah.
Balniyow, bal muud galniyow, been badan lahayne. Reerkan Kulmiyo maxay la soo ordayaan dhammaantood? Muud galniyow, haddaanu been sheegayno.
Waa isbaatay, beentaada ma dhegaysan karna walaal.
Inaad aynu kala xishoonnay, bal muud gal dee.
Abti way xanuunsanayaan.
Eeg, inaadeer, eeg, hadday been tahay ininku been u qaata.
Inaad qoriso ku soco.
Eeg, eeg, hadday been tahay ininku been u qaata. Qofku hadduu been sheegayo aan been ba u sheegayo, inay beentu nidhibto maaha. Eeg, caabiyow.
Kontaad wada ee
Yersug caabi, caabiyo, yersug walaa. Eeg, inaad yersug caabiyow, dhalinyarada wadankii waxay yaqaanaan iyagu codaynta waxa uga muhiimsan lacagtooda. Qofka waa loo yeedhayaa, dhalinyarada la dirayaa, waxaa laleeyahay kaadh badan soo ururi, kaadhka hebel iyo hebel hebel oo miidhan baad soo qaadsaa, xusbiga Wadani baad geenaysaa 2000 oo kaadh iyo 2000 oo qof. Markaad geyso, qof walba waxa lagu qoraya magaciisa saddexan, kaadhku ku qorayay moogtahay, gurigu degay iyo lambarkiisa. Maalinta ayaan lagu waayin baa laleeyahay, labadaa boqol la qaado, kaadhkana xaggan buu ku oolaya.
2000 oo kaadh markaan haystay Wadani 200 siiyo, Kulmiyana 300 siiyo, kee baan qaadanaya?
Dee inaad hadday la yimaadaan waa xadaarad kale weeye, laakiin laga hadli maayo. Eeg, taas waa xadaarad kale. Yersug inaadeer, waa laga qorayaa ama laga qaaday, kaarkaa la tuuri maayo. Maalinta la codaynayaa dadka ka hor baa lasii loo yeedhayaa, waxaa leeyahay nin walow kaarkaagii soo doono, waa la xaggan baa lala gelayaa, kutaabka soo weysaysaa leeyahay. Ma wallaahi ba inaad Wadani igu reedisay? Waa wallaahi. Ma bilaahi ba? Waa bilaahi. Ma tullaahi ba? Waa tal. Yersug.
Weysaysanaya.
Yersug, yersug, yersug. Dee inaad yersugtay weli lama gaadhin dhaartaasi. Dee inaad yersug ninkan celi weye, wuu dhaaranayaa qofkii. Qof markaa waxa loo dhiibayaa kaarhkiisa, wuu kusoo ridayaa, shantiisa boqol buu tirsanayaa, jagagac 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 jagagacdaa ayuu tirsanaya.
Dhaartaasoo yidhi waa la dhaarinaya, laakiin
Waana caqliga Xirsi baa keenay, radiallahu canhu, waa maskaxda Xirsi. Markaa habar jeclay waxba ha ku wareegine, xusbigaasi waa helayaa, u haneeyeen adeer.
Wallahi war buu ku helaya. Dhegeyso abtiyo, abtiyo, dhegeyso bal, suginaada ninkaas oo sug bal, qofkaas oo suginaada.
Inaad qaali Xirsi meesha ha keenini, ninka kala dekeen.
Ma maqlaysaa?
Wallaahi caawa hadalkaagii iyo hadalkiinan kuwa is arooreen.
Suuqan ku jira abti, kaadhka waa la ururinaya, ma been baan nii sheegaya? Wallahi kaadhkii carruurta gacanta laga dhigay ciyaalka yareera. Dadkii odhanaya reer baanu nahay, kaadh baanu kusoo diiwaangelina, waa been weeye. Habar jecliimka hadday tahda xaggaa mara, ciddii kaadhlown baa ugu ridaysa. Kaadhadhkii lacag baa lagu kala iibsanayaa, nin walba lacagtiisuu eeganayaa, xafiisyadaa laga kala dhigayaa, kii wadaniya wadani baa laga dhigayaa, ka kulmiyaa kulmiyaa laga dhiganayaa.
Dee horta waraadha Faqashow.
Weligeed baa la samayn jiray cod kaarka looga jira carruurta.
Dhegeysaabta mid baan kuu sheegay, laakiinse ma ogtahay inay dembi tahay oo iminka carruurta kaadharkii laga qaaday haddii maxaa dhahdaa la ogaado in kii lacagta siiyeyna aanu lacag ku yeelanaynin qofkan?
Ninkani imika Ninkani habar jecel, ninkan imika kataab wey, habar jecel been ka sheegay. Wuxuu ku leeyahay habar jecel kaadhka ururinaysa.
Balubkaadi dee kaadi dee.
Waa dee reerkaa ku gafin, reerka mugii masaan buu leeyahay, waa reerkaa ku gafin.
Way jirtaa, way jirtaa in kaadhadh la kala urursanaya inaad
Dheemana inaad aynu kala xishoona inaad erta eeg, waa ceeb weeye.
Inaad qaaliyo reerku mugii masaan buu leeyahay, reerkaa ku gafin.
Eeg, anigu hablaha ilmaadeerada waan ixtiraamaa, inaad aynu isu ixtiraamno.
Inaad reerkeena ku gafin, caqli xuma ku reerkeena ku gafin.
Inaadeer aynu isu ixtiraamno. Dheemanay, billah caleyk, inadeertay baa tahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay, inaadeer aynu isu ixtiraamno dee.
Maadaama jeclaa halka ka soo qaaday kaadh leebsanayaad soo qaaday bay habar jecladan baase meel walba taagan aad moodid silsilada waan garan waayo.
Dee ama habar jeclaa qura maaha ile qofkii iibsanaya ama uu iibinaya inaad erbal horta u kaadiya dee ninka hala yaabine.
Qofkii eeg, qofkii iibsan ee qofkii iibsanaya, eeg meeshan
Abti
ku socda inaad ku socda.
Horta hala yaabina dee, ninka hala yaabine, ciddii iibsanaysaa way iibsanaysaa, soo ma ogidin?
Inankan wuu wallaahi daweeyo.
Sheekadan waa been, waa laga soo shaqeeyey sheekadani.
Daweeyo inankan wuu saxsan yahay, waana arrin jirta, waa arrin kalmiyana iimaankii baa laga qaaday.
Way jirtaa. Anigu maxaan idinku lahaa shalay iyo doraadba? Doorashadan qofkii lacag haystaa soo baxaya.
Ka waran.
Lacagta imika lagu ololeynayo ee xisbiga Wadani ay ka soo qaadeen.
Dee lacagta weligeed la cunay khasnada lagu cunaya baa lasoo furayaa lacagta khasnada
Inaadan dhegeyso, xisbiga Wadani lacagtay hadda ka soo qaadayeen Nairobi bay hadda joogeen shalay iyo doraadba.
Caabow soo kii lahaa buule allihiina jawaano kaadha u sidataane waxa weeye indhahaa lagu gelaya soo kilaha.
Maya, indhaha lagu gala dee, laakiin qofkii kaarka lahaan baa ku codaynaye ee qofkii baa afduuban dee.
Oogay.
Ma garat.
Waryaahe alla inaadeer baan yaabanahay lacagta washa ummadda waxaa looga qafilaya in dadka lagu iibsado. Alla maxaa bilaayo nala tusa reer Kulmiye.
Xukuumadduna waxaa tidhi jeebkaanu furaynaa, Wadanina wuxuu yidhi lacagta laga soo dhiibaya Qatar ayuu ku gelayaa doorashada.
Waa dhaweeyo may maqlaysaa inaad Dhaweeyo may maqlaysaa?
Alla ismaqlo.
Arrinta khatarta ha arrinta khatarta leh ee imika soo baxaysa, eeg, berigii hore doorashada hore saynu u galnay isha layskama qaadi jiray, kaararkan waa la ururin jiray, waa la iibsan jiray, tabtaa maaxinoo sheegaya baa jiri jirtay, haddana way jirtaa. Laakiin arrinta imika khatarta leh ee xusbiga ama meesha laga urursado, qoladii ku dhaqaaqdaba ay ku dhaqaaqaan ee qolada kale codka waayeysa, waxa weeyaan kuu sheegay, kaararkan inta la ururiyo, matal meel baa la isleeyahay Kulmiya cod ka helaya badan, dhallinyaradooda inta la dhex galo ayaa kaararka laga urursanaya oo laleeyahay lacag baanu ku siisana, waanay ka iibinayaan. Marka hadhow marka imika maalinta codku bilaabmo, qofkaasi waa bilaa kaadh, ma codayn karo, ilaa isha buudeedaa laga qaadaya, kaadhkiisina waa loo eegaya, saasuu codkaaga ku gubtay.
Dee midh Waraaya caabow, sheekada maad fahmin dee.
Ha
Faqash kuu sheegay, waxaa lagu yidhi kaadhka horta xafiisku oolaya, laakiinse maalinta lagu soo ridayo qofkii kaadhkiisii gacanta laga saaraya, laakiin kitaabbu gacanta sii saaraya.
Dee kitaabkan ma kitaab buu u jeedaa qof
Halkee lagu weysaysanaya? Ma weysada weysada iyo weydii weysada.
Daweeyo adaa fahmay daweeyo toos baad fahamtay wallahi daweeyo wani waa kulmiye.
Ma anigu waan fahansanay aniga laftayduba, laakiin qof kula ii codee oo ma ii dhaaranaysaa?
Waa ma ninka waxaad ka dhegaysanaysaa yidhi waa lasoo weysaysanaya.
Ha, qof kula ii codee oo ma ii dhaaranaysaa?
Ya
Dee dhaarta maxaa ku kalifaya mid aan dhaarinayn buu helaya lacag siiye.
Ma ninka yidhi waxa waar adeer heedhe, bal horta dee caawo dhan baanu dhegaysanayna, bal hadalka noo daaya. Caawo dhan baanu idin dhegaysanayna, bal hadalka noo daaya. Miyaydaan
Kulmiyo
Maxaad ahayd dee?
wax maqlayn?
Ma huwan baa tahay adigu?
doonaaye Kulmiyo cafana waa lagaa qadan doonaaye.
Yaa
Ma huwan baa ninkan hadlaya? Muxuu ahaa?
Waa bal waa bal caawo dhan baan idin dhegaysanay, hadalka noo daaya mar qura adeer markaad sida Waar maya, adaa huwanaya, dhegayso, waa dhegayso.
Waayo, maxaad ahayd? Ma huwan baa tahay mise dadkii hagaagsanaa?
Markaa bal waxaad noo sheegtaa marka sidan oo kale kaadharka dadka looga ururinayo lasoo la wada dhaarinayo, meeshanaad leedahay waa qofka waa lasoo weysaysanaya, ma masaajid dhexdii baa markaa dadka lagu ururinaya?
Daweeyo may fahmin, may garatay.
Eega eega dadkan eeg niyo horta inaan leefkan ka dhex idhaahdo maba ahaynba, laakiin waxaa jirta Somaliland waxaa ka shaqeysa dhalinyaraduna waxay doonayaan qof walba lacagtiisu doonaya.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay inaad bal
Xusbiyada imka marka la furay bilowmato, maalin walba dhalinyaradu waxay raacayaan, maalin Kulmiyay raacayaan, maalin Wadani bay raacayaan, maalin Cud. Maxaa ku kaliifaya? Guri walba oo la kireeyo qaad baa yaalla, qaadka inuu kasoo qayiluu rabaa. Anaa sameeya, maalin Kulmiyaan tagaa marka ololadu yar suginaadeen, yar sug, bal yar suga.
Dadku waa caadi weligeed.
Maalin Kulmiyaan tagaa, Kulmiyaale, Kulmiyaale, meeshaa waxa lagu furaya intaasoo qaada, qaadkaaga soo darsanaysa iyo baakirkaaga sigaarkaa wada qayilaysaa.